Salaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabaday daawadeel, waa Radio Halgan oo idinla subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa dhiirigelin iyo toosin, boodhka in layska tumo, dagaalla loo diyaargaroobo. Aan shacbigayga farayo, nin kasta oo nabad ku sheekaynaya uu riyoonaya. Nabaddu waxay leedahay wakhti ay bislaato. Waa horaan sheegay anigu, haddaynaan maakhiraynayn aynu u maakhirayno, laakiin nabad runa Geeska Afrika ma taal. Qorigaagu wuxuu kuu gooyo ayaa madaxweyne taalla. Doraa dalka dagaal baa ka dhacay. Nimankaa waalan ee Ilaahay marinaya ee boqol boqolka doraad loo aasay ee Jaamac Siyaad oo keliya 87 nin baa ka dhintay. Ugaadhyaha 100 nin baa ka dhintay. Qayaad waxaa ka dhintay 30. Isku geyn 281 nin baa halkaa doraad lagu duugay. Social media waa ka yaalla sida loo aasayo. 600-na waa dhaawac. Hadday gaanari tahay, hadday saraakiil tahay, qof kuma hadhin. Maalintii Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Caddada ay hayaan, fajidii aanu annagu isku dhignay ayuunbay u qaateen inay Isaaq jabiyeen. Wardaarood weligii Isaaq muu jabin. Aan ku taa ha ku lumina. Wixii yaraa annagu kursiga isku haysanay aad ka dhex faa'iidaysatay baad ku soo yaacdeen. Burco, Burco, Burco lagu socdaa, Burco, Burco, Burco lagu socdaa. Burco maxooyadaa baa leh. Waxaan leeyahay reer Burco iyo reer Somaliland, waar toosa. Ruwaayad baad ka sheekaynaysaana weli fara idinma gaadhin. In la idin tiro ayaa lagu socdaa. Inamada yaree naca iyo nacaybka laga soo buuxiye yaacaya ee Burco Burcada haya, noloshaada inay tiraan bay doonayaan. Idinkuna nabad baad ka sheekaynaysaan iyo wax aan jirin. Waxaan uga digayaa dadka deegaanka in la idin seexiyo. Waxa Ilaahay igu og yahay oo rasuulkiisu igu og yahay, waan soomanahe, 4 cishaan qorayey dagaalkaas inuu soo socdo. Nin weyn baanahay, nin meelo badan warar ka helaanahay, nin muxuu ahaa saxafiyaanahay, nin sheekha baanahay, nin maanta Ilaahay iyo addoomihiisa iyo awliyadiisa nin ka yaqaan uu yar yahay baanahay. Waan garanayey, xantana waan hayey, waan idinka digey. War waa laydin hayaa, dagaal baa idinku soo socdaa. Isaaq Dhagoole dhegtaba uma dhigin. Anu maynamadeerare waxaan ahay doonayaa ii sheergareeya walaal, ii sheergareeya. Marka hore horta intaydaan arag barnaamijka, intaana daawan, horta iska sheergareeya, laagtana saar, subscribe dhaho. Maxay haddaad waxaa maqasho waa shaqaale. Isku dirkaagana share buu ka samaynayaa, kala dirkaagana share buu ka samaynayaa, munaafaqad oo dhanba share buu ka samaynayaa. Ila waa nin yaroo lacag doonaye. Anu waxba kaama doonayn, waxba hay share garayn, haba daawan haddaanay dan ku hayn. Wallaahi inaanan doonayn walaa share walaa like walaa feedh baanan doonayn anu. Laakiin waxaan dadkayga ku dhaamo kaasaan ugu helinayaan hayo, kaa aan hayo ee mobilkayga ayaan ugu helinayaa. Allaahuma hal balagtum. May saddex qof daawadaan, saddexdaasoo update garaysan, saddexdaasoo toosay, saddexdaasoo wax iska celinaya, saddexdaasoo isfahma ayay dhaanta aniga. Ii sasafgargaree, ii maxay garee, ii share garee walaal, internet ka tag. War kaagama baahni anu haddaanu dan ku ahayn inaad daawato. Lacagna kuma helo, lacagna kama rabo, Ilaahay googiye. Laakiin dadkayga ka aamusi maayo. Haddaan cid kale wax tala garan waayo, ubadkayga la khiyaamayn maayo. Taariikhdooda iyo waayahooda iyo cadowgoodaan u sheegi. Waxaan u sheegayaa dagaalkaa waan ka digey, laakiin dhaga umaydaan yeelan. Wixii dhacay wuu ka dhacay. Nimankii Dhulbahantena doraad Morodoog baa ku dhacay. Wallee calow laguma lado ayaa ka dhacday. Laakiin reerku waa reer bal ujooga, reerku waa reeraan run isku sheegin, waa reerka ilaa imiga filimadii Yamaneed iyo kuwii Suudaan intay soo duubaan ka dhigaya inay iyagu wax jabiyeen, dadna laayeen, qalasyada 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 ahya. Ina yaroo Rabadaan sakhraansan, ina yaroo Rabadaan cabsan, muxuu iska celin, muxuu tari? Oo Ilaahay u cadhooday oo dhiig u haliilaya oo wuxuu doonayaa la garanayn. Wataa maanta tarabtarabka loo aasayo. Wuxuu yidhi ninkii Ma aha karoone, waa nin xumad baa soo noqotay. Waa kii ka yari lahaa, muxuu ahaa ka yari caafimaadku, inkastuu junior ahaa oonu la aamini karin warbixintiisa, haddana xumad baa jirta buu lahaa. Ilaahay sharkeeda naga qaada. Beri baan qaali qumkula noolaa, qowlka uu yidhaahdaba haddii uu quraan yahay ay ka qaadan waayeen. Miyaanay Mahad Cambaashe ka qaadan waaye Dhulbahanta? Jaamac Siyaad maanu soo gaadhin waan magaaladiina la duminayaa? Miyaanay isaga dili gaadhin? Miyaanay ka bari dowladda ninkii Ibraahim Ashkir miyaanay dilin? Jaamac Siyaad ma ismaqlayaa? Ibraahim Ashkir yaa dilay, nin rageedkoodii yaa dilay. Maanta macid baa la dhimatay. Bahar Same maxaa ka dhintay? Ninkii dagaalka geliyey reerka, kii garaadkee dhabannada casaa ee tolkay ooda soo jabidahayay, halkuu ku dambeeyey? Yaa waxaasoo dhan waan ka qufca anugu kaa garaadkaa iyo waxaan ubateeyaba tolkay ooda soo jabiyadahay. Halkeed joogtaa maanta? Aaskii Jaamac Siyaad daraad ma joogtay? Dhaawacii ma joogtay? Dhiig ma shubtay? Ba'ayey, hoogayey, tolaayey baas qabatay. Waxaan u sheegayaa ciidamada qaranka Somaliland, geesiyaasha Geeska Afrika, kuwa cadowgu ka hedhusay oo ka yaaco, ciidamada madaniga ah, inaydaan is odhan isasiinta libinta. Maantana laydi dul degan yihi. Waa dad maranaya oo bilaa taariikha, waa dad Ilaahay kaxaynayo oo iska maranaya, waa dad been isku haasaawiyo oo dadkooda aan run u sheegin, waa dad sawirada Yamaneed iyo Suudaan intay soo sawirtaan isaaq ka dhigaya, waa dad aakhiro looga heesayo. Waxaan idiin sheegayaa ciidamada qaranka Somaliland, xukuumadda Somaliland, shacabka Somaliland, kuwa madaniga ee Somaliland, dagaalkii aakhira uu guurkaa dhacaya toddobaadkan. Somaliland waxaa ka dhacaya dagaalkii aakhira u guurka. Waa inaad taa ku sabirtaan. Waa isa soo urursadeen oday nasakha oo Axmed Karaash laydhaa oo Puntland madaxweyne ku-xigeen ka ahaan jiray ayaa iska dhigaya nin soo gurmaday. Xasan Sheekh baa rasaas hub yar yar rasaas soo siiyey. Guumays baa xooggoodii ku dhan yahay. Dagaal baa ka dhacaya aagga Ceerigaabo. Diyaar waa in loo ahaado. Haddii nabadda ceelkan ku rida cidi ka soo saarto ayay maraysaa xaaladdu. Nabaddaad ku dheeshay haddaan dheeman lagu waayin buri Timcad. Nabadda ayaad ku dheeshay haddaan dheeman lagu waayin, Timcadde, Allahu naxariisto. Kuwa nabadda ka fataalaya, kuwa dadkooda dhiigga siistay, kuwa tuumbada ku jaqaya ubadkooda, kuwa seexinaya dadkooda, nacdal baa ku taal. Nabadna ma taal Geeska Afrika. Nabaddu iyadaa iska timaadda. Nabaddu marka loo baahday timaadaa. Nabaddu laba dhinac oo u baahan bay timaadaa. Meel afkuu nabadda laga hayo dadka lagu seexinayo Somaliland horteed lama arag. Waar anuu idiinma sheegaya nabad, balaayana ma jecli. Ilaahay baa og intaan balaayo ka baryo. Anu maqrib walba balaayo naga baydhee, balaayo naga baydheedaan hayaa, ma jecli. Laakiin rag baa go'a u lulaya, rag ayaa go'a u lulaya, Dhulbahante ayaa balaayo go'a u lulaya oo sidii gaadhi ay joojisanayaan sidaada haya oo been dadkooda ku maaweelinaya oo isjebinaya oo ubadkoodii madhiyey oo naagahoodii madhiyey oo waxgaradkoodii madhay. Dee naag aabaheed kufsanaya yaa ka daa odhan, dad uu laynayo waxgaradkoodii yaa ka daaya odhan. Isma dhaamaan, waa wax isku wada midoo wada si kale ah. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, dagaalka aakhira guurka ee toddobaadka dhici doona, haddaanu maantaba dhicin, ha loo diyaar garoobo.
Gacmaha ha la isqabsado, ciidamada qaranka ha la taageero, gobta nimanka cadowga ee cadaadda ku riday, ciidamada deegaanka ha la taageero, dhammaan ha laysku tiirsado. Cadow waxaa ka weyn oo Kismaayo ka yimi, oo Jigjiga ka yimi, oo Badhan ka yimi, oo Baasaase ka yimi ayaa isku yimi oo jooga maanta Guumays dusheeda. Saa daraaddeed waxaan leeyahay dagaalka aakhira uguurku toddobaadkan buu dhacayaa. Wuxuu ka dhacayaa aagga Ceerigaabo, wuxuu ka dhacayaa aagga Buqdharkayn, wuxuu ka dhacayaa aagga Qorilugud, jidka dheer ee ilaa Adhcaddeynuu ka dhacaya. Ciddii aakhira u guuraysa ayaa loo rari doonaa. Xabadduna way furan tahay, saacadday doontana way bilaamaysaa. Laakiin dadkayga waxaan u sheegayaa inaanay nabada ku seexdaan oo jirtaa ana jirin. Kuwa beerka dadka ka baayac mustara, kuwa dadnimada iibsada, kuwa dhintee bilaa iimaanka ah, kuwa dadkooda lacagta ka qaata, kuwa waxaan leeyahay Ilaahay iimaanka ha idinka reebo. Lacagumaad maqasheene, Ilaahay iimaanka ha idinku soo celiyo, marada Allah idinku qabto, marada idinka tagtee. Wabillahi towfiiq. Adal Cabdi Ila, Radio Halgan, Hargeysa.